Aabbaha iyo hooyaday ayaa isguursaday.
Haye, ayaa isguursanaa marka. Haye.
Aabahay hooyo markay isguursadeen, aabahay hooyaday markay ilmihii koowaad u dhashay hooyaba waxaa la yidhaahdaa odaygaaga halkaasuu gabadh ku guursaday oo carruur bay u haysaa.
Haye.
Haddana maanta dadun buu dhahaa waxaasi waa been. Markaas haddana waxaa lagu dhahaa magaalo heblaayo Islaam baa u joogta, carruur bay u haysaa, carruur Islaam baa u joogtay, carruur bay u haysaaba, way wada socnaa.
Haye.
Markaasaa haddana markaa aaba wuxuu ku jiray militarigii dowladdii dhexe ayuu ka mid ahaa.
Haye.
Isagaaba markii hore militari ahaa.
Haye.
Militariguna waa ka guurguuraana, magaaladu tagaba gabadh buu ku guursadaa, carruur buu ku dhalaa.
Haye.
Magaalo kalaa loo raraa, magaalada gabadh buu ku guursadaa, carruur buu ku dhalaa.
Haye.
Mid kalaa la geeyaa, gabadh buu ku guursadaa. Tii hore maba yidhaahdaba hooyadeed iyo Soomaali ka ahayd iyo waxay dhashay.
Gabadh ma guursadaa Hinda? Thank you. Gabadh ma guursadaa markaa?
Gabadh buu guursadaa, carruur buu dhalaa. Magaaladii la geeyo gabadh buu ku guursadaa, gabadha labo saddex wuxuunbuu ka dhalaa, mid xabadtuu ka dhalo. Intuu meeshaa degay maanta dambe la raraa, halkaasuu kaga sii tagaa, meel kalaa la geeyaa, mid buu ku guursadaa, labuu ka gaadhsiiyaa, laba degdeg oo kulkulo markuu ka soo tuura laga kaxeeyaa, halkaasuu kaga sii tagaa meel kale. Aabba waa qasaalada wareegta.
Adkaatay. Haye.
Hooyo markii maalin kasta la yidhaahdo, hooyana gabadh aada u kulul oo masayr badan bay ahayd.
Haye.
Maalin kasta markii la yidhaahdo magaaladaasaa gabadh iyo carruur baa u joogta, magaalada kale gabadh iyo carruur, magaalada xaas iyo carruur, magaalada xaas buu ku qabaa, ilmahay u dhashay, kii labaad bay u soo wadaa, way u adkeysan weyday. Saddex markaa saddex caruuray hooyo dhashay, aan anigu saddex ku ahay.
Haye.
Isagoon ogey marka hooyo markasta waa meesha marjaca u dambaysa uu ku soo noqonayo. Meel kasta markuu soo maro guriga hooyo uu ku soo noqonaya.
Haye.
Markuu noo yimaado ay tiraahdo war halkaasaad naa ku qabtaa carruur, waa been waxaasi, ma adiga cid aan ahayn, madaxunbu ka dhunkada, aniga adiga iska keene, waxaasi ma jiraan, barxuma tashiilka dadka dhig ha u dhige.
Haye, laakiin aaba qiyaastii u dadaalayaa markaa. Haye.
Oo iyuu mareero baa ayuu badinaya markuu dadaalayo.
Haye.
Deetana waxa dhacday
Haye, thank you.
halkaa markay maraysay hooyo maalinta dambe intay xanaaqday, isagoo guriga jooga nala oroday, thank you miss walaal, oy nala oroday, oyna kaxaysay, oy ayeydayo noo geysay. Way masaarsan tahay markaa hooyo. Saddexda iyada yaryaraa ayeyday noo geysay, hooyo dhashay oy saa noo dul dhigtay, ayay wadankaba ka tagtay oo Sacuudiga ka jartay.
Haye.
Sacuudiga iska aaday ayay. Markaa waxay ahayd gabadh shaqaysata oo ganacsi lehoo business woman ah oo ay dhaqaalo badan iska haysato oo nolosha u kala socoto ayay ahayd.
Haye.
Ayay wayna soo rartay markay aragtay saansaantii wadanka xoogaa mucaaradkiioo bilaabmay, buux uu jiro laakiin aanu weli wadanku burburin. Wayna soo kaxaysay ayay, waynala soo duushay, waxaynala timi Holland.
Haye, thank you ba Mustafa. Haye.
Thank you hablahayagii. Holland bay nala timi.
Haye.
Holland markay nala timi, anu Holland nimi, halkaasaan iska joognay, halkaasaan waxbarashadii ka galnay, ee halkaasaan ku kornay. Hooyo mar dambey Sacuudiga ka timi, waxay noogu timiday Holland. Holland haddaanu wada joogno oon halkaa iska wada joogno, ayayna haysato, ayay anagana korsatay. Af Soomaaliga markaa guriga gudihiisa, banaanka waxaan doonaan kaga soo hadalno, laakiin guriga gudihiisa Af Soomaali baan ku hadalnaa. Ayayo ma ogola carkee kiti, luqad kale laguma hadli karo, kelmad xitaa luqad kale lama soo dhexgelin karo af Soomaaliga.
Haye.
Soomaaliga markaa waxaan ugu hadlaynaa sidii dad wadankii joogo kale.
Haye.
Iskuulkii baan dhigtay, iskuulkii baan dhameeyey, 18 sanaa soo gaadhay. Aabahay markaa anigoo yaroo sana jiraa iigu dambeysay. Markaa aabahay waxaan u qabaa hilow aada u badan. Aabbaan doonayaa, aabbaan rabaa, doonayaa, aabbaan rabaa unbaan markasta dhahaa.
Haye.
Sideed iyo hooyo way ka xanaaqaysaa aababa haddii la dhaho, way xanaaqaysaa.
Haye.
18 sano maantaan soo gaadhay, baasaboorkayga intaan xaraystay la soo baxeen gacanta ku dhigay ayaan kuri wadankii baan aadaya, aabahay baan raadinaya.
Haye.
Naamaad iska joogtid, garan maysid wadankii colaadaha ka dhacay oo lagu kala qaxyo, lagu kala guuriyo, aabahaa tuulo yaro halkaas weliba tuulada banaankeeda oo miyiga xigta buu degan yahay baa la yidhi. Maadnaa iska joogtid, meel yaro tuulo oo dayacan buu degan yahay baa la yidhi, iska joog.
Haye.
Ilmo yar baa tahay. May, aabahay haddaanan soo arkin talaba tay maaha, tu toosan maaha, waa inaan aabahay soo arko.
Oo wadankii hore rabtaan ku noqotid?
Wadankii baan rabaa inaan tago.
Alla
Aabaha inoo sanad jira iigu dambeysay 17 sano. Hilow aabba i haya. Carruurta markaan arko iskuulka aabayaashood kaxaynayaan ama qof yaro ila mido aabihii haygaraynayo, waxaan is odhan jiray hadduu aabihiin idinla joogi lahaa. Marka aabba waxaan u qabaa kalgacayl aan aad u xad dhaaf.
Way adkaatay sheekada. Sheekadu way macaanaatay. Kol haddii waddankiiba ay ku noqonayso. Sheekadu hadday tahay alfa leyla waleyl. Ku soco.
Naamaad iska joogtid? May, waan tegaya, aabahay baan rabaa. Naamaad joogtid, aaba lahayna wadankii colaadaha ka dhacayo, wadanku uu isbedelo, wadanku may, aabahay baan tegaya.
Haye.
Iskuulka markaa intaan dhiganaya party time baan shaqaysan jiray, lacag yarna waan urursaday, waan dhaqaajiyey. Nairobi baan ka tegey, waan ka sii tegey magaalooyinka waaweyn wadanka, magaalo kamida baan tegey. Gabadhaan ilmaabtinahay baan ku degay. Gabadhii haddaan la joogaan maalin suuqa iskugu u soo baxnay. Suuqa markaan u soo baxnay baan suuqa waxaan ku bartay bahal inaanoo qurux badan, aada u qurux badan.
Haye, alla quruxii habla maxaa kala haysta? Haye.
Timuhu halkaas ka bilaabmaan oo timuhu saas yihiin oo maasha Allah iyo qoortu intaa dharar la eeg tahay oo saa u laafiyoonaya ayaa suuqa ku bartay.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markaa wiilkii waan sheekaysanay. Waxaan ku uri gurigaasaan joogaa, xaafadda guriga gabadha walaasha lambarkaysii. Lambarkii waxaan siiyey gabadhii walaasha gurigeeda ku jiray, naabtiday. Lambarkiibuu iga soo wacay, makuu yimaadaa caawa? Haa, ii kaalay. Waan la dhacsanahay inankan ma ahaane. Bash baa daqiiqadii aan arkay baa waan bash ku noqday.
Haye.
Gurigii buu iigu yimi. Gurigii markuu noogu yimi ee gurigii uu xoogaa nala joogo ayaan iswareysanay. Wiilkii, xaggaad ka timi? Holland baan ka yimi, aabahay baan u socday raadinayay, anigoo yar baa iigu dambeysay. Oo aabaha xaguu joogaa? Tuulo heblaayu joogaa. Maxaa la dhahaa? Hebel hebel. Miyaad igu ciyaaraysaa buu saan kuugu ciyaaraya.
Haye.
Dee hebel hebel anigaba waa aabahay. Inankii quruxda badnaa waa walaalkay.
Yaa.
Inankii quruxda badnaa ayaan soo arkay ee bash ku soo idhi, odaygii khasaalada ahaa ee dhalay baa isna dhalay.
Allahu akbar. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxaa ka xunaada walaalkaa shukaansadana weyn? Soomaalin baa laga helaa. Ceeb weyna. Haye.
War maxaa tiri? Dee waa waxaan kuu sheegay, waa aabahay. Muraara dilaac, ma aabahaaba ahaa? Oo maxaa laydin dhahaa hooyada? Ba heblaayana la dhahaayo, waan ogaa inuu caruuro badan iyo reero badan uu leeyahay, waan ogaa. Marka annaga ba heblaayaana la yidhaahdaa. Ma ba heblaayaa laydin yidhaahdaa? Haa. Hooyaday baa soo wacay.
Hmm.
Hooye, ba heblaaya ma taqaana? Nanaa beerku ku go'ya bahlayn, annagaa nala soo raadsan.
Haye.
Hooye, wiil baan bartay, wuxuu igu yidhi ba heblaayaa lala dhahaa. Naabaha bahlayna oroso, adigu aabaha maad raadsan? Haa, na dhaaf, annagaa nagu soo meerasan.
Haye. Guys, qofka la sheekan wada halkaa nagala soo xidhi WhatsAppka qoraalka soo qor. Haye.
Cabdilqaadirow, hooyo markaan ku hooyo be heblaayo ma taqaannaa? Bahba heblaayo laynaya bahbahlayna beerka ku gooyo, aniga hay soo wicin bay igu tiri.
Haye.
Waxaan ku yidhi wiilkii waayahayd, bal i raac oo aabba ila raadi, ila mari buu yidhi. Waan soo raacnay wiilkiiyo magaalo kalaan soo marnay. Magaalada kaleu soo marnay waxaana lagu yidhi baheblaayo kalaa degan. Baheblaayadii kalaan u tagnay. Iska warrama, idinkuna halkan ma degnaydeen? Haa. Ma odaygii baa idin dhalay? Walaalahayaa tihiin? Haa. Lacag yaraan haystay baan siiyey. Halkaasna reer kalaa degan. Kuwii kalaan u tagnay, kuwa dayacan oo duuf waaweyn oo uskaga. Boorsadaydii baan furay, dharkaygii baan sii siiyey. Thank you walaala Faadimo Xasan.
Thank you, Fatima. Haye.
Dharkaygii baan siiyey, dharkaygii baan u qaybqaybiyey. Waan ka tagnay magaalo kalaan si magaalo kastaan marno baheblaayaanu ku sii marayna. Markaasaa haddana hooyo waca, hooyo baheblaayo ma taqaana? Naa wax ma kuu sheega, aniga baheblaayo lena orda aabahaas oo ma socota, isaga weydii. Magaalo kastaan sii marno iyo tuulo kastaan sii marno baheblaayaanu ku sii dhaafayna.
Haye.
Boorsadaydii dharkaydaan sitay maratay laba shay baa ku jira, san marba mid ila eeg iyo mid sanad iga yar iyo mid sanad iga weyn aan u siinay.
Haye.
Markay lacagtii iga dhammaatay, odaygii baan u tagnay.
Haye.
Gabadh yar buu qabaa odayga.
Haye.
Balaayahal guri bal muu iska joogo, iska cibaadaysto, muu berked galo.
Haye. Hmm.
Gabadh yar buu qabaayo, carruur yaryar u dhashay oo uu dul joogaayo. Ee iska warram, ma fiican tahay? Haa. Aal aab iisoo fadhiista halkan, iska warrama, ma fiican tihiin, sidee tihiin? Islaantu halkan waxay ka leedahay. Waxaan ku idhi aabo, waxaan oo caruura qayba meel dhigtay maxay ahaa? Yaad ka boobaysa?
Haye. Thank you, Muna.
Maad intaysid dhabarkaaga ha iskaga jiraan.
Haye.
Deetana markaasu wuxuu leeyahay, markaas islaantii halkan waxay ka leedahay, Dhib maa, idinku idin badinayay, idinku idin badinayay, qaran dhan buu idinka dhigay, idinku idin badinayay aabaha. Halkan oo aaba wuxuu leeyahay, aaba carruurta idinkaa u maqan.
Haye.
Caruur kale wax ii weydiin maayo, kuwan uu hadda la joogo. Ninku maalinba reerkuu la joogaa reerkiisii ah. Kuwan hadda uu la joogo buu aniga markaa wax ii weydiinaya.
Haye.
Wuxuu leeyahay, aabo, carruurta yar adigaa u maqan, ee carruurta soo ogow, waxuu soo qabo, markaad tagto naga warhay, waxaasuu ka hadlaya.
Kuwii kale ma xasuusnaba.
Wixii kale ma xasuusto. Buug baan soo qaaday, waxaan ku uri, ii sheeg ilma imise baheblaayaad dhashay?
Haye.
Markaasuu baheblaayo intaasay ahayd, baheblaayo intaasay ahayd, qaar baanu xusuusanba, baheblaayo halkaasaan ku guursaday intaasay ahayd. Wixii baan qoray, baheblaayo intaasay ahayd, baheblaayo kale intaasay ahayd, baheblaayo kale intaasay ahayd. Xoogaa baan aaba la soo joognay, waan ka soo tegey, waan soo noqday Nairobi. Markaan ku soo noqday, hooyo waxay ku tiri, hooyo aabaheed markaa awoowe oo Tansaaniya degan ayay ku tiri, soo mar adigoo wadankii tegay oo Africa tegay oon awowgaa soo marin ha ka iman.
Haye.
Waaya.
Haye.
Awoowaan u tegey. Awoowe markaan u tegey, magaalada waa magaalo yaroo iska shidan oo qurux badan oo Soomaalida joogtaa, Soomaali hagaagsan oo nadiif ah oo gabadh awoowe uu u yahay, awoowe uu yahay oo anigana abtigee dhalay baa joogto, aan isla eegnahay oo gabadhii baanu isla duulno, gabadhii baanu isla boodnayoo magaaladan tagnayoo maqaaxi yar baan tagnayoo inamo Soomaali oo badan baa fadhiyo. Allah, magaalada miyaad ku cusub tihiin? Dee qofka markaa magaalada ku cusubna waa la garanaya, markaba ishaa ku dhacaysa.
Haye.
Magaalada miyaad ku cusub tihiin? Haa, waan ku cusubnay. Anigana markaa inamadu markaa iyagu waxay doonayaan inay nala hadlaan, anigana markiiba midba ishu igaga dhacday, kii baan ag fadhiistay.
Yaa.
Midba ishu igaga dhacday, kii baan ag fadhiistay.
Aduu markaa ma guuraadis baadahay marka horeba?
Mayde, wiil qurux badan haddaa, maadaama anu gabadh qurux badan ahay, wiil qurux badan haddaan arko, alla wiilkaas qurux badana, maasha Allah, ina Soomaali waa siga ducaynaysa, waad iska ag fadhiisanaysa.
Haye, waaba sheeko kale. Waaba waa aabbihiyo gabadha. Waaba aabbihiyo gabadha wey. Kuleylka ku jira hafafta kolley khasaarada wey. Gabadhan kolley dhowr jeer way guursanaysaa. Ku soco.
Ninba ninkiisuu dhalaade, ninba ninkiisuu dhalaa.
Haye.
Deedna waxaa dhacday, inankii baa iska ag fadhiistay. Walaalo, ii waran, ma fiican tahay? Haa, alxamdulilah, maasha Allah, aad baan wanaagsanahay, waan barwaaqaysanahay. Ma halkanaad joogtaa? Haa, halkanaan joogaa buu igu yiri, weliba waan ku cusubahay, ma wax badan ma joogo. Business baan rabay inaan ka furo. Walahi business baabay galay, hami business baabay galay. Businesska markaa maxaa hadda ugu fiican oo haddaan lacala aan damco inaan halkan business ka samaysto? Markaas wuxuu igu yiri taraagyada iyo biraha iyo waxaas haya kale, saddexdaas hadda ugu dhaqdhaqaaq badan, saddexdaas hadda inta badan businesska la galaa. Markaasa walaahi inta igu baxaysa dhaqaale hadiiba aan isiraahdo business inaan kula share gareeyo, isagaan doonaya inaan la share gareeyo, haddaan business kula share gareeyo in intee leeg baa dhaqaale igu baxaysa?
Haye. Haye.
Markaasuu yiri, waxaa kugu baxaysa intaa. Haa, ma intaasaa igu baxaysa? Haa. Xoogaa haddaan joognay oo inankiis wareysano, taleefonkii kala qoranay, ka tagnayo, inankii la soo hadalayo, inankii isla jaan qaadnayo, businesskii ka gudubnayo, jacayl baa inankiina dhex marayo, issukaansanayo. Tigirkii dib baan u durkisaday. 2 bilood oo dambaan sii joogay Tansaaniya dhexdeeda, 2 bilood oo dambe ayaan sii dhex joogay.
Oo ninka oo ninka dartii u joogtay.
Haa.
Haye.
Dee inanku inan laga tegi karayo maaha, inan laga tegi karayo maaha.
Haye.
Inankii hadaan 2 bilood oo dambe aan sii wada joognay oo aan inanka cafeteriadaas ku raacayno, magaalo qurux badan, marba magaalo yaroo loo dalxiis tagu igeeyo. Inanku reer magaalka quruxna, quruxda wuxuu ku darsaday waa nin reer magaala, reer magaalnimada wuxuu ku darsaday waa nin akhlaaq iyo asluub iyo tarbiyad leh. Inankii sidaasoo aniga walaalkay baan ahay buu igu yiri. Markaa walaalkay, walaalkaa keliyaaba ila dhashay. South Africa uu aaday, hooyaday maalin dhaweyd bay dhimatay. South Africa uu aaday. South Africa maadaama amnigeedu xun yahay, anna halkana inuu ila joogaan jeclaa, laakiin uu iga tegey. Hadda halkan anaa jooga. Inankii aad baan isku sii dhex galnay, waan ka soo dhoofay, Holland baan ku soo noqday.
Haye.
Holland markaan ku soo noqday, inankii bashaan ahay, saacad taleefonka igama baxo, sikin igama baxo.
Inaan anigu waxaan rabaa niyadda ka jarayba anigu Yurub iyo xaggan iyo niyadda waan ka jarayba, inaan xoogaa yaroo lacag intaan samaysto xaggaa u guuro, business xaggaa ka samaysto.
Haye.
Inanka waxaan ka sheekeysanaynaa businesska aan samayn doono, halka aan ka samayn doono, lacagta halkaan kala dhigo, khasnadaha aan lacagta ku guri doono, heerka aan isku guursan doono, toobka aan xidhan doono, suudhka isagu uu xidhan doono, gacantaasaan isku qabsan doono, islowkista u horeysa halka ay noqon doonto, honeymoonka u horreeya halkaan ku qaban doono, xaaladdu siday noo jeexjeexi doonto, ilmaha aan dhali doono, caloosha 9-ka biloodu ku jiro marxaladaha uu mari doono, inta jeer isagoo caloosha ku jira islowki siin doono. Waxaan ka wada hadlaynaa ilmahaasi markuu dhasho inuu isagu qaban doono, u meeri doono, maryaha u xidi doono. Waxaanu dhisnaa habeen kasta guri ka bilaabmaya xagga ugu hooseysa ilaa iyo jaranjarta u sareysa ayaan habeen kasta dhisnaa.
Kow, wax kastoo lasla dhaafay, carruurta waa lasii maraya. Carruurta maxaa ka horeysa? Laakiin arrimo kale xuuxa.
Waxaas oo dhan aniga kuri marka u horeysaan is arki doono, islowkiistaan isa siin doono, arooskaan dhigan doono, qaabku noqon doono, honeymoonka aan geli doono, systemka marka u horeysa honeymoonkan geli, xaaladahana jeexjeexi doona, wax kasta waan ka hadalnay, wax kasta, ilaa ilmihii aan dhalay, ilaa ilmihii aan korinay, ilaa ilmihii baan u guurinay, ilmihii baa ilmo dhalay, tusbax waan isla ag fadhinaa, waan isla ag gabownay, intaasaan waxaan isla gaadhnay ilaa wawayay ayeeyo.
Haye.
Inankii haddaanu sidaa u sheekaysano, inankii bashis ku nahay oon saa isugu dakranahayba, ayeeyda ku ihi, ayeeyo dhegeyso, anigu Holan dooni maayo, halkanna joogi maayo, mana rabo. Waxaan doonayaa anigu inaan tago, aan aado Tanzaniaan tegaya, halkaasaan business ka samaysanaya, nin baan soo bartay, halkaasaan ku guursanaya. Ma nin baan soo bartay? Ha. Ayagii markaa waxay ka biqi jirtay inaan ajaanib guursado.
Haye.
Asxaabteed oo dhan ajaanib ahayd, kuwaan iskuulkooda dhiganay, kuwaan israacayna, dhalinyaradaas la kacnay oo dhan, maadaama ay ajaanib ahaayeen, ayay wadnaha farta waxay kaga haysay mid ajaanibo weji cad iyo daba cad inaan u keeno.
Haye.
Alxamdulilah, way igu tiri, midaba madow haddaad ii keentay yuu yahay? Waa Soomaali baan ku iri, halkaasuu joogaa. Okay, iyay markaa waxay dirtay, badanaa waalidka marka uu ilmahooda u keeno qof, waxay raadiyaan qofka feedbackiisa, CV-giisa, qofkaas muxuu qabtaa, qof wanaagsan ma yahay, qof aan ilmahayga ku hadlayn kara ma yahay, ayay waalidku raadin. Innagu waxaa dhalinyaradu waxaa ma eegto, waxa markaa taagan bay qiimeeyaan, laakiin waalidku meel fog buu wax ka sii qiimeeya.
Haye.
Cabdilqaadir oo ayay dadun bay raataas, wiilkaas waa wiil wanaagsan baa lagu yiri. Haddana way sii raadisay, way sii raadisay, way sii raadisay. Habeen anigoo la hadlaya oy faleembadii igu socoto oon dhegta saa u hayo, hadday adkaanaysaa, Cabdilqaadir oo diyaar mati?
Yaa.
Diyaar matiin, hadday adkaanaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaa calooshay xanuuntay walaa. Idinkoo falaabadii ku jira maxaad ka sheekaysanaysiin marka?
Waxaan ka sheekeysanaynay inaan ayeeyo u sheegay in xaaladii soo gabagabowday, in guurkii soo gabagaboobay. Inta aan wadanka wada joognay markaa labadaa bilood korkayga muu taaban. Waxaan ka fikiraynaa marka u horeysa in meherkay anoo halkan jooga u dhici doono, marka u horeysa in laabtiisa geli doono anigoo xaaskiisii ah, inta daqiiqeen ku nasan doono, waxyaabaha wadnihiisa aan ka dhagaysan doono, annagoo faleembadii saas noogu rakiban tahay.
Haye.
Ayaa ayay isoo ag fadhiistay, mise ku tiri, ayay ma waxaad la hadlaysaa inankii hebel? Markaasaan ku iri, haa ayeeyo. Markaasay igu tiri, waxaad ku tiraahdaa hooyadaa waa inaayo. Markaasaan ku ma waxay tiri, waxaad ku tiraahdaa hooyadaa soo ina hebel hebel maaha. Markaasaan ku iri, waxay ku tiri, xabiibi ayeeyo, hooyadaa soo ina hebel hebel maaha? Markaasuu yiri haa. Shaki baa i galay hadalkan ayeeyo. Masaan ku iri, horta waxaan ku weydiiyey aabahaana waa ina ayo? Markaasuu yiri, dee aabahay waa ina hebel hebel baa la yidhaa, laakiin weligay maan arag anigu. Oohin baan halkii la fadhiistay, farxadaydii waxaa bedeshay oohin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa walaalkeed, waa walaalkeed. Aabaheed muxuu mushkila shaqaystaa?
Odaygii baa saa qasaalada ahaa, halkii baan habaar u galay odaygaa baasa qasaalada, qasaaladaas majabtada, qasaaladaa meel kasta wareegaysa. Uu yaaban yahay wiilku, walaalo maxaa kugu dhacay? Xabiibi maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? War walaalaynu nahay xabiibi, beelo xabadi kugu dhacday adigana ma inagaa walaala ahaa, say ku dhacaysaa? Dee odayga qasaaladii ku dhalay baa anay dhalay.
Waree waa naxdine. Haye, subxaan Allah.
Cabdulqaadir oo jacaylkaagii, inankii quruxda badnaa, Quruxdan baas odaygana dhalay baa nagu dhalay, annagu saasaan u qurux badanahay, mid kastuu dhalaaba saasuu qurxisa. Ayalkan kale ayay odayga ninkaan qabaha aabaha naa aabaha. Quruxda midda kale, wiil fool xun ma dhalo. Kan waxaa ka daran mid baan ku bartay wadankii, xitaa ku bartay qurux badan oo isagana intaan ka helay walaalkay igu noqday. Halkanaan ooyaya.
Haye.
Markaasay waxay leedahay ayeeyo, Ilaahay baa kaa qabtay, waxa weeye waxa ka xumaan lahayd isagoo walaalkaa kula aqalgala.
Wallahi waa naxdin.
Alxamdulilah, haddaan dad diray soo ogaaday, anigii qalbi jab baa igu dhacday, niyad jab baa igu dhacday, mooraal jab baa igu dhacday. Noloshaydii oo dhan, farxaddii aan dhisayay oo dhan ayaa hal mar isbedeshay. Mararka qaar waxaa ii sawirmay walaalkay oo aan ku lahaa xaaskaagii baa noqonaya.
Haye. Wallahi waa naxdin wallahi.
Thank you, Libaax Madow walaal.
Libaaxa madow, thank you. Haye.
Marba waxbaa ii sawirmaya, hadaladii, jacaylkii, noloshii, sheekadii, ilmihii, dadkii ilmaha iska dhalay xitaa ee ilmihii koriyey, ee ka soo saaray, ka soo jiiday meeshii, ee koriyey, ee haddana ilmihii u guuriyey, ee awowaha eeyaha ahaa ee is ag fadhiyey oo walaal ah.
Haye. Wallahi wallahi waa xanuun. Ilaah baa iga sareeya, waa xanuun. Bal ka waran walaalkaaga kool ugu sheekeyn jirtay FM2 kala hadli jiray FM2. Ilaah waa nagu keeni. Aamiin yaa rabbi. Waa mucjise. Ku soco.
Cabdulqaadirow, hadday xaaladdu halkaa marayso, waxaan sameeya aanan garanayn, meelaan u kaco aanan garanayn,
Haye.
meelaan aado aanan garanayn, xaaladdu iigu adkaatay ayaa waxaan sameeyey, meeshii baa nacay, Holantii baa nacay, magaaladii aan joogay baa nacay, jaamacaddii aan sanadkaa bilaabay baa nacay. Jaamacadaydiiba waxaan ka abnigaraystay Canada. Waa laysoo aqbalay, Canadaan tegey, halkaasaabaan jaamacaddii ka bilaabay. Yurub iyo Africa iyo noloshii iyo gurigii haddaan soo galaba, meeshii ladaan jiibsan jiray marka faleembadu igu socotaan xasuusanaya, halkiiba indhaha markaan ku dhuftaba tacsi baa ii taala.
De haye, qof xitaa aad xasuustiisa ku noolaan karta maa waa walaalkaa qofkii.
Haa.
Haye, reer Canada ma soo dhawanaysaan Faadimo? Sidii u ordaysay Canada soo gasha. Haye.
Canadaan tegey, jaamacaddii baan halkaa ka bilaabay. Waxaan la galay ardayda boardinada ardaydaan la galay, lacag yar baan iska bixiyey, halkaasaan ku jiray, jaamacaddii baan dhameeyey. Jaamacaddii markaan dhameeyey, faamilkayga waxay ku dhaheen ma imanaysaa? Ma imanaya ku halkan aan shaqo ka raadsanayaa, idinkuna Holland iskaga guura oo Ingiriiska u guura. Markaa dadkii Holland deganaa waagaa Ingiriiska u wada guurayeen. Reerkaygana Ingiriiskay u guureen, ayeeday iyo hooyaday, labadii walaalada yareeraa Ingiriiskay u guureen. Deetana halkaygii baan iska joogay, shaqaan raadsaday, shaqaan helay, shaqo fiican baan helay, guri baan kireystay, gurigii baan iska degay. Cid dambe maan shukaansan de, raggiiba sas baan ka qaaday, maxaan shukaansan? Ninka aan shukaansanaya waa inaan ku idhaahdo iiga soo bilow magacaaga ilaa qansaxaaga 29aad gee, waa inaan ku idhaahdo.
Haye.
Nin dambe maan shukaansan. Jaamacaddii baan ka qalin jabiyey, shaqaan bilaabay, gurigii baan iska kireystay. Gurigii haddaan joogo ayaa maalin baa waxaan anoo suuqa marayaba gaarigaygii iyo waxaa isku dhacay gaari kale.
Haye.
Gaadhig markaa baabuurtunbaa isku yara dhacayaan, waxba anagana may gaadhin. Waan soo degay, gabadh Soomaaliyeed weeyaba gaadhigan igu dhacay. Alla gabadh Soomaaliyeed walaalo, sorry, managaas ku dhacnay, ii waran. Iyadan way igu faraxday, alla waa ina Soomaaliyeed walaalo. Halkii anagoo taagan baa inshuransigii la hadalnay, taleefonkaan kala qoranay, gabadhii waaban saaxiibnay. Gabadhii waxaan noqonay saaxiibo aan dhexdooda la fadhiisan.
Haye, guys, like-tana ha ilaabina.
Gabadha
Haddii kale walaalkiin baad guursanaysaan caawa wixii ka dambeeya. Laydinku dhufay, like-ta ha ilmaamina. Inoo sheegareeya. Haye.
Gabadhii waxaan noqonay saaxiibaan dhexdooda la fadhiisan. Gabadhan waa la qabaa, gurigeedii bay i geysay, xaajigeedii baan bartay, inan dumaashigeedo ninkeeda la inaadeera baa guriga jooga. Inankii baa ku yiri gabadhani waddanka may ku cusub tahay, halkan jaamacad ka dhamayso way ka shaqaysaa. Haa, gabadha i baro. Gabadhiibaa wiilkiibaa iskaaya bartay. Wiilkii hadda iskaaya bartay, wiilkiibaa xidhiidhna dhex maray. Wiilkii markuu xidhiidhna dhex maray.
Wait, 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 wait. Gabadha waa saaxiibteen, yay ku bartay?
Hee. Gabadhii baan saaxiibnay. Gabadhii markaan saaxiibnay, markasta soo wada hadli jirnay, gurigeedii bay igu casuuntay, gurigeedii bay soo bartay, ninkeedii bay i bartay. Guriga waxaa kula noo u yimaada lama noole, waxaa u yimaada mar kasta oo wax la cuno dee guriga ugu yimaada dumaashigeed ninkeeda la inaadeer ruma ah.
Ha, okay, alxamdulilah. Haye.
Inankii baan sheekaysanay, inankii haddaan sheekaysanay oo inankii aanu muddo wada sheekaysano, inankii isku fiican nahay, ayuu inankii maalinta dambe ii yimi. Wuxuu igu yiri, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan ku iri, waayo, soo dhowo. Wuxuu igu markaa inankan waan iska hubiyey in walaalka yahay iyo in kale iyo abtirsiyadiisa iyo eedadiisa iyo habaryartiisa iyo intaba meel baan isugu keenay. Wiilkani maaha odagii yaraa khasaalada ay dhalay, muu dhalay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan ku yidhi, maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Wuxuu igu yidhi, gabadha gurigan aad imaanayso, markasta aad imaanayso, aniga gabadh wanaagsan baa tahay horta. Gabadh ardayadoo waxbaratay oo qurux badan oo shaqaysato isku filanna waa tahay. Waxaan kaa rabaana waa damaca guur. Haddii calaf uu Ilaahay isugu keen daro wey, had walba maaha. Gurigan aad markasta imaanaysid cagta ka yaree, gabadhan aad la saaxiibka la tahayna gabadh xun weeye, balwad bay isticmaashaa oo balwad bay leedahay. Hadda gurigeedu xitaa qiir buu ku jiraayo, ninkeedu hadda uu qaylinayo, gurigeedaaba inuu dumo khatar ku jira. Qofkuna saaxiibkiibuu u ekaadaa markuu muddo la socdo, markaa iskaga hadh.
Adkaata. Haye.
Ninkii waxaan ku idhi, waree asaqajaan dulli, gabadha saaxiibaday ee aan adiga iyada aawadeedii wejigeeda aynu inagu isku baranay ayaa doonaysa inaad iiga war sheekooto. Maxaa lagu yiri? Dumarku iyagaa isku cadowaad maqashay, markaasa waxaad rabtaa inaad anaga noo kala sheekayso. War soco waryaa, odayda daran tahay, sheekadeena iyo shukaansigeena hasoo dhaafin. Aniga iyo qofkaan la socday, qofkaan la saaxiibay, meeshaan marayo, adiga shaqo kuu taala maaha.
Haye.
Abaalkiisa soomaan marin.
Ma aqaano inaad mariseyn kale. Haye.
Habla, abaalkiisa soomaan marin, soo sheega.
May bay ku dhaheen Samuuradda may bay ka dhigeen, may bay ka dhigeen samuuradda, maad marin.
Deedna waxaa dhacday.
Ku soco.
Yaa soo dhaa waliya bile.
Haye.
Waaya, ninkii markaan halkaa ku kala hadhnay, maanaan kala hadhayn de, waan wada soconay. Inankii waan sheegay, waayahay buu igu yiri, walaalo. Gabadhii haddaan wada soconno bay maalin gabadhii anagoo wada socono oo suuqooda aadnay, waxay hor istaajisay meel dadka nolosha ka dhacay galaan.
Haye.
Yes, waa idinkii lahaa ka gurta haddaba intii yes tiriye ka gurta.
Maxaa ku geysay?
Meel dadka nolosha ka dhacaa galaan.
Yes, Maryan Run, Maryan Run iyo qaar baa cararay, Karma iyo Hani Garaad baa laakiin ka joogsada, way shakiyeen.
Way hor carareen, kubadii baan u dhigo, way laageen.
Laakiin Ismahaan iyo Maryan Run iyo Faadimo Isxaaq iyo way dhex yaaceenba, way dhex fadhiisteen. Mashaq.
Way hor carareen.
Haye.
Meel dadka nolosha ka dhacaa galaan oo lagu qayilo ayay gabadhii gaariga hor istaajisay. Maxaan ku dhahay, acuudu billahi, walaal, meesha maxaad ka doonaysaa? Markaasay ku tiri, mid halkan fadhida ayaan lacag ku leeyaho, lacagtan kasoo qaadanaya.
Haye.
Waayaho, lacag bay kasoo qaadatay. Show lacag ba kamay soo qaadanayne, jaad bay kasoo qaadatay. Jaadkiiba halkan yaa soo gashatay.
Haye.
Gaarigii soo gashay, gurigii bay tagtay. Gurigii markay tagtay, Cabdiqaadir, muddo kadib baa la yeedhay. Waxa la igu yiri, kaalay caaw, halkaasaan galab fadhiisanaynaa, galabtii halkaa noogu kaalay. Halkii baan ugu tegay gabadhiyo intay dirac yar xidhatay oo fiina ah, maykab iyo adduun dhac iskaga siisay, khamaarkii yaraan madaxa saa ugu xidhatay, saa ugu duubatay, halkan fadhida, halkan mid kaloo kasii shidan fadhida, halkan mid kaloo kasii shidan fadhida, qaaci dhan oo habla ah. Jaad baa la cunayaa, hees baa la daartay, waa la marqaamayaa, heestaa lala qaadaya. Soo fadhiisaan igu yiri, saaxiib, kusoo dhawow.
Adkaatay, waxaa u baxaysaa tagay ceelashaa baryo anka caydhsadayo iyaan dhuuray, waan murqaamayaa, hel murqaan baa salay yaa goobtaas.
Ahaa.
Haye.
Dabeedna waxaa igu yidhi, soo fadhiiso. Naxay na waa maxay jaadku heblaayo? Inanku wuxuu igu lahaabaa igu soo dhacay. Markaasay igu tiri, dhib male, iska soo fadhiiso, adigu nala sheekayso, waqti nala qaado. Heestan yaray dhegaysanayaan ay wada qaadayaan iyo waxan baan ka helan, waan iska ag fadhiistay.
Haye, heesta marka hesha.
Heestun baan ka helay.
Hadhowna murqaanka ka hesha. Haye.
Waan iska ag fadhiistay.
Haye.
Markaan iska ag fadhiistay een maalintii fadhiyey, inankii baan wada sheekaysanaayo, inankii guur baan ku heshiinayo, alaabtii guriguu dalbayaayo, wuxuu rabaa alaabtii guriga inuu dalboon isla dalabno, alaabta noocaan dooqdaan isla dalabno. Inanka sheekadii waa noo gebageb.
Haye.
Maalintii dambe, maalinta hore heestii un baan la dhegaystay. Maalintii dambe oo igu baxdayba qaaciga yar inaan iska tago, heesta ala dhegaysto, halkaa sacabka ka tumo, anigu sacabka u tumo.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii ku xigtay waxay igu tiri, way adkaanaysaa. Waxay igu dhaheen, horta adigu maalin kasta sacabkun baad noosan tahay, bal hadda hoo xabadan laanta ah, laantan yar, bal hadda tijaabi.
Adkaata.
Naamaad iga daysa, may tijaabi laantan, bal hadda adigu tijaabi waxan. Waa tijaabo. Laantii baa laga dhiibay, caawa qaylaya.
Ugu dambayn Faadima waa cunaysaa. Adkaata wallahi. Dhadhami intii haa soo qorto dhan ha dhadhamiso. Ku soco. Haye.
Laantii baa laga dhiibay, laantii baan saa u fiiqay, laantii baan cunay. Maalintii koobaad laan baa laga dhiibay, maalintii labaad labaa layga dhigay, laba laamood. Maalintii saddexaad saddex baa layga dhigay.
Haw, waad marqaamaysaa. Yaxyaxiyo xishood baa igu yuursadaayo, jayligu yar go'ay baa yeeranay.
Maalintii afraad waxaa la isii diyaariyey.